Waa Dabagale, wuu joogaa.
Ya.
Dabagale kii Abiib xidhay wuu joogaa weli. Waa kii Bishaare Baanda xidhay, waa kii Abiib xidhay, waa kii Barkhad Batuun lugta xabadda kaga dhuftay, waa kii wixii dembi dhacay oo dhan riday.
Hay.
Waa ka Dawacalay ciidanka kusoo haray ee maxaan ku dhahay jabhadaha sameeyey.
Cirri ma bedeli kara miyaa ninkaas?
Ma bedeli karo. Labadood Ciro isagaa ka culus. Ciro waa nin macaanoo miskiina, waan ognahay.
Hay.
Walow warbaahinta qaar ay qoraysay Ciraa amarka bixiyey, haddana waxaan ognahay inuu Dabagale ka dambeeyey.
Hay.
Waka marka Ciro iyo Dabagale, Dabagale ka miisaan culus, Nuux Taani baa ka miisaan culus. Ninka militariga ayaa sidii buu militariga u ahayn, ninka booliska ayaa sidii buu booliska u ahayn. Jabhadaha reeruhu kala samaysteen, jabhadaha sidoodii bay u samaysteen. Muuse Bixi Ciraa jabhad ku sameeyey xilligii uu xilka hayay, Gacan Libaax bay fuushay, askartii dowladday laysay, Muusay cabaad kaga sii daysay. Isna wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahay, sidoo kale jabhado.
Waa niman doonaa jabhadahaasi.
Muusaa sameeyey. Marka halkii laisugu geeya laisugu geynayaa. Reer Somaliland hadda reer reer bay u kala degayaan.
Cirri ma waa tamam iman doonaa.
Waxay yidhiin Etoobiya geenayna.
Hay. Maxay Ethiopia ku doorsan?
Waa uun meesha ugu dhowee ruux lagu habaabin karo.
Hay.
Ruuxii la habaabiyo, meesha ugu dhowee lagu habaabin karo waa in la dhibaa la rabaa ruuxa moogta.
Ha.
Waa meel aan aabihii joogin, adeerkii joogin, oon dowladiisii joogin, oo ruux Soomaali uu odhanayo war Soomaali aan ula joogin oo weeyaan, oo weliba adag oo dee ruux xataa maxaan ku dhahaayay saasoo kale u ciqaaban oo macal moobeeladii lagala hadhay uunan ku noolaan karin, oo xataa war waxay soo diray, war xataa hoteelka magac baan kusii degi iyo waa la garanayaa. Waxay sideen uun rafaadiyo oo meel uun cirkaa dheer dhulkaa dheer ah ku tuura.
What?
Waa lagu tuuray. Diyaaraddii gabadhi waxaa la hooyada la hadal u sheeg.
Hay.
Hooyad bay la hadasho, saas iyo saasaa jirta, waana la tarxiilayaa, sidaasaana xaaladaasaana ku sugnahay.
Hay. Marka xaggee jirtaa marka?
Waa Hargeysa.
Hay.
Garoonkaa la keenay. Dadkii baa lala hadlay Hargeysa, Addis Ababa dad laga raadiyey, dad baa loo raadiyey iyo maxaan ku dhahaaye dee garab istaaga, lacagaa la ururiyey, waa loo diray. Addis Ababa looga sii horreeyey, nag jordho laba waa haddana jeelasha qarsoon inay gashadeen ayaa loo maleeyey.
Hay. Hay.
Xilli dambe haddana qaylada isqabatay oo abwaanku aabbaheed gabadhii dee waad garanaysaa, waa duq xanuunsanaya oo da'daasa oo dee bareesharada iyo dhibabkaasi gabadhiisii oo ruux dumar waa hilib bisil ah sidaa lagu tacadiyayo. Markii dowladdii Muuse Biixi ay la dagaalantay Muqdisho u carartay, waxaa dagaal ku bilaabay tii Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Waxay dhimasho u ribood gareeyeen akoonkeeda Facebook iyo wixii oo dhan waa la cunay, hawada lagu cunay, iyadoo qof dumar ah iyo maamul goboleedkii dhanaa ee Muuse Bixi uu la soo dagaalamay iyo haddana dowladdii dhanneed ee federaalka iyada qaranka Soomaaliya isku sheegaysayna iyadii haddana ay cafin weyday la waxaysay.
What?
Ma ahayn gabadh xil haysa, ma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma ahayn taliyihii sirdoonka ee qaranka Fahad Yaasiin, ma ahayn ra-iisul wasaarihii waqtigaa joogay ku-xigeenkiisii, mayn ahayn xil ay hayso toosi ma jirin. Gabadha waxay ahayd maxaan ku dhahayay dowladdeedana taageerta, waddankeedana ku nool.
What?
Way boodeen oo intay dhimasho u ribood gareeyeen oo maxaan ku dhahayay balaayo baas isugu dareen bay akoonadeedii oo dhan cuneen. Dhib badan bay ka mudatay.
What?
Kadibna u soo noqotay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado inta oo socda waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa ku xirnayd gabadh la yidhaahdo Nicimo Abwaan Qorone oo aabbaheed uu ka mid yahay baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaana gabadhan in muddo ahaba ay joogi jirtay Soomaaliya iyo meelo kale sida Turkiga, waxaana ay dibadjoog ka ahayd Somaliland iyada oo maamulkii Muuse Biixina marar hore uu xiray. Haddaba ugu dambeyntii gabadhan waxaan ogaan doonaa bal sababaha loo xiray iyo muddada la hayay iyo Ugu dambeyntii maanta oo laga musaafiriyey Hargeysa, halka loo musaafiriyey iyo qaabka loola dhaqmay, arrimahaasi ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado inta barnaamijkan uu socdo. Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barraylka Casa, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku xidhnayd gabadh la yidhaahdo Naciimo Abwaan Qaran, iyada laftirkeedu waa abwaanad oo waxaa weeye gabayada tirisa. Bal soo dhawow. Dabcan waa gabadh qof dumar aha weeye. Soomaaliduna dee dumarka oo kala leexan jirtay oo berimageyda la oran jiray. Oo bal soo dhawow, oo gabadhan maxaa lagu xidhay oo muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa ay ugu xidhnayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, horta gabadhan waxaa la dhahaa Abwaanad Naciimo Abwaan Qorane. Iyada iyo aabaheedba waa laba ruux oo abwaannimada ka sokowna Soomaalinimadu ku weyntahay.
Waat.
Naciimo waa la wada yaqaanaa oo dadku inta badan way yaqaanaan. Waxay ahayd qof dhagaha ummadda Soomaaliyeed soo wada gaadhay. Iyada iyo dagaal rajiimkii Muuse Biixi dhex maray oo marar hore Hargeysa lagu xidhay ee laga sii daayey. Naciimo way ka qaxday Hargeysa iyo Somaliland oo dhan oo dhulka u dhalatay ahayd.
Waat.
Markii ay waxbarasho dhammaysay, shaqo galaysay, qofku xilliga uu nolosha yaraantii waxbarashada la hardamayo marka ugu xigtahay waa marka uu wadankiisa inuu wax u qabto iyo naftiisa inuu wax u qabto uu la harjadayo. Xilligii noocaas ahayd ee ugu qaalisanayd baa dhulkii ay xudunteeda ku aasnayd laga tarxiilay.
Hey.
Way ka tagtay oo rajiimkii Muuse Biixi iyo meesha uga tagtay. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogtay Muqdisho marka iyada ahaa si fiican bay usoo dhaweysay, walow aanan garanaynin xil ay ku magacownayd oo markaas iyada ah toosa. Haddana Naciima waxay ahayd mulkiilayaasha dowladdaasi sida lagu xaman jiray.
Hey.
Hadday Turki joogto iyo hadday Muqdisho joogto iyo hadday Nairobi joogtaba, qof waxay ahayd dhallinyarada baalasha baraha bulshada ee ay dowladdaasi ku duusho ah, dowladdaasay saaxiib la ahayd.
Waat.
Shirar baad arkaysaa iyadoo uga qayb galayso dowladdii iyada noocaas ahayd matalaysa. Wax xil ahoo toos ay ku magacownaydna ma garanayo.
Waat.
Xilli aan u malaynayo 2018-kii bishii 12aad dhowr iyo tobankeedii mise dhowr iyo labaatankeedii inay ahayd aan jeclahay, yaan aniga Naciimo Jigjiga isku aragnay.
Waat.
Naciimo deegaanka xilligaa tagtay isbeddelka, sheekooyin badan oo qeyro lahoo, maxaan ku dhahayay, aad iyo aad dhulka kuu jeclaysiinaya ayay ka qori jirtay. Maray Dhagax Buur gaadhay, maray Qabri Daar tagtay, socdaalla ay deegaanka ku dhex samaynaysay. Ruux waxay ahayd Ilaahay uu siiyey hal abuur iyo gudbin waxay aragto soo gudbinteeda ah. Naciimo waxaan u malayn waqti casar ah yaan garoonka Jigjiga International Airport, meesha diyaaraddu ka soo degto kolkii qolka martida laga tago, meesha diyaaraddu ka soo degto ee garoonka ballaadhan aha, waa meel aad u qurux badan oo dhir iyo dabayl iyo bannaan weyn iyo waxbay leedahay.
Waat.
Meeshaasaa annagoo dad soo dhaweynaynay soo degayay. Yaa dadka waa fara badnaayee, xoogaa dadka waa la reebayey oo dibadda lagu reebayey oo madaxda ONLF maalintii soo degaysay weeye. Maxamed Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Maadi iyo maalintii ugu horreysay ay imaanaysay weeye. Mustafa Maxmed Cumar iyo Addis Ababa kasoo qaadayay iyo dad fara badan baa isla socday magaalada dhan. Marka garoonka ilaa iyo garoonka kale ee Jigjiga bartankeeda ee kii lagu qabanayay xafladda oo stadium, Jigjiga Stadium, ilaa iyo Garaad Wiilwaal inta udhaxayso aan u malaynaya inay tahay 11 ilaa 8 kilomitr. Waa inta udhaxaysa adu 11 iyo 9, 8 kilomitr inta udhaxaysa, intaa meelahaas wey yay dadku taagnaayeen oy buuxeen.
Hey.
Garoonkuna wuu kasii saxmad badnaa. Dadka marka xoogaa ama saxaafadda ah ama madaxda ah baa gudaha gelayay, gudaha bes loo ogolaa, gudihii baa circiirayay.
Waat.
Dadkii marka soo galay bay ka mid ahayd iyada, abwaanad Rooda Afjanno, dad fara badan bay ahayd intaan ka xasuusta. Naciimo marka waqti yar baan meel wada fadhiisanay. Waxaan uga sheekeeyey marka qisooyinkii deegaanka ka dhici jiray. Waxaan xasuustaa Naciimo intii aan sheekada u waday, iyada iyo laba ruux oo kale ay la taagnaa oo bahdii saxaafadda aan ka wada shaqaynaynay ahaa, meeshaasaan fadhinay. Way awoodi weyday inay iga wargurto oo sheekadii aan u hayay ay xamisho.
Waat.
Way oyday, way ilmaysay.
Yacni sheekadii baan anu joojiyey, waan adigu haddana mashquulo, aan kala tagnay. Waxaad ka garan kartaa qofka marka dareenkiisa iyo damiirkiisa nool ee markii arrin xanuun badan looga sheekeeyo uu ooyayo ee dareenkiisa uu cabsan waayo.
Mhm. What?
Inta aqoonta ee gaarka ana Naciimo aniga waan isu lahayn oo yani kulankanagii aan is aragnay uu lahaa.
Mhm. What? Mhm.
Weli waxaan ku jiraa sheekooyinkii Naciime ee markii dowladdii Muuse Biixi ay la dagaalantay Muqdisho u carartay, waxaa dagaal ku bilaabay tii Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm. Hey.
Waxay dhimasho u ribood gareeyeen akoonkeeda Facebook iyo wixii oo dhan waa la cunay, hawada lagu cunay, iyadoo qof dumar ah iyo maamul goboleedkii dhanaa ee Muuse Biixi uu la soo dagaalamay iyo haddana dowladdii dhanneed ee federaalka iyada qaranka Soomaaliya isku sheegaysayna iyadii haddana ay cafin weyday la waxaysay.
Mhm. Mhm. What?
Ma ahayn gabadh xil haysa, ma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma ahayn taliyihii sirdoonka ee qaranka Fahad Yaasiin, ma ahayn ra'iisul wasaarihii waqtigaa joogay ku-xigeenkiisii mayn ahayn, xil ay hayso toosi ma jirin. Gabadha waxay ahayd, maxaan ku dhahayay, dowladdeedana taageerta, waddankeedana ku nool.
What?
Way boodeen oo intay dhimasho u ribood gareeyeen oo maxaan ku dhahayay balaayo baas isugu dareen bay akoonadeedii oo dhan cuneen. Dhib badan bay ka mudatay, kadibna u soo noqotay.
Mhm. What? What?
Qaar xataa lafagaadh cay ah u soo qorayo rag waaweyna yaa jira ood arkaysa.
Mhm. Mhm. What? Hadda maxaa dhacay marka?
Naciimo Naciimo shakhsiyadeeda inay tahay qof dowlad taageeri kara oo wax taageeri kara oo ama tan Xasan Sheekh taageeri kara ama tu kale taageeri kara, dee bini aadan bay u tahay iyo qof bini aadam oo nool.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay intaa dheer tahay waa qof dumar ah oo haldoor ah oo dumarka weliba intooda bulshada waxtarka u leh, wacyigelinta iyo gudbinta leh ka mid tahay.
Mhm.
Intaas dowladdii Xasan ay la dagaalantay, tii Muusena ay la dagaalantay, waxay noqotay inaynay Muqdishona iman karin, Hargeysana ayna tegi karin, inay qurbo iskaga marka maqmaqnaato oo iskaga waxaysnaato yay ahayd.
Mhm. What? Mhm. Mhm.
Waxaa xanuunsatay hooyadeed, Allaha caafiyo, aabbaheed abwaankii oo senator ah, Abwaan Qorane, yaa ee maamadii dhakhtar u sii qaaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iyaduna dabcan xaggii bay ka tagtay, dhakhtarkiiba ugu tagtay.
Mhm.
Naciimo iyo senatarka midkoodna ma tegi kara Hargeysa.
Mhm. What?
Laakiin Naciimo maadaama dowladdii rejiimkii Muuse una isdagaalsanaayeen, xogaa isku hallayn waxay ka qabtay Ciro inuu sidiisi ka bedela ula dhaqmi doono, oo ilaan cadowga Somaliland mayna ahayne, rajiim bay mucaaraday.
Mhm. Mhm. What? What? Mhm. Mhm.
Rajiimkii haddii uu dhacay oo ninkii ay u kaambeyn garaynaysay ama ay soo dhaweynaysay islaydkii horu dhaamaa uu meeshii qabsaday, isku hallayn bay qabtay.
Mhm. What?
Senatarkii wuu ka leexday isagu, iyadaa hooyadeeda xanuunsanaysa soo qaatay.
Mhm.
31-kii bishan xilli aan aaminsanay inay tahay oo ay hooyadeed keentay Hargeysa yaa la afduubo, jeelka lagu tuuray.
Mhm. Mhm. What?
Waxay dhar wadatay, waxay kaba wadatay, waxay mobeel wadatay, wax alla wixii gacanteeda ku jiray iyo wixii jeebkeeda ku jiray waa laga moora duubay.
Mhm. What?
Nin Dabagale la dhaho oo Muuse Biixi garabkiisii iyo gacantiisii midig ahaa, welina xilkii booliska sii haya, taliyaha booliska Somaliland, yaa jeelka ku tuuray.
Mhm. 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 Hey.
Si waxaa loola dhaqmay arxan darra ah.
Mhm.
Gogol baa loo diiday oo gasiin baa loo diiday oo garab istaag baa loo diiday oo booqashaa loo diiday.
What?
In ruux bini aadama daaqad ka arko ehelkeeda yaa loo diiday.
Hey.
Boostii iyo joodarigii loo waday baa dabada laga laagoo la eriyey.
Hey.
In la arkaa la diiday.
Mhm.
Saaka iyadoo kabala oo saa garabka loo wado la daqdaqinayo, xataa kaba aan qabin, iska daa maryo kale, iska daa boorse, iska daa, yaa la yidhi waa lagu masaafurinaya.
Mhm. Mhm. Xagee loo musaafir?
Wax waddan alla waddankaa doorato aan gaari karro aan ahayn, maxaan ku dhahay, Hargeysa.
Mhm. Hey.
Muqdishona dee ma geyn karaan dabcan.
Hey.
Waxay yidhiin Etoobiya geynayna.
Hey. Maxay Ethiopia ku doorteen?
Waa uun meesha ugu dhowee ruux lagu habaabin karo.
Hey.
Ruuxii la habaabiyo, meesha ugu dhowee lagu habaabin karo waa in la dhibaa la rabaa ruuxa, moogta.
Mhm. Mhm. Ha.
Waa meel aan aabihii joogin, adeerkii joogin, oon dowladiisii joogin, oo ruux Soomaali uu odhanayo war Soomaali aanu joogin oo weeyaan, oo weliba adag oo dee ruux xataa, maxaan ku dhahaayay, saasoo kale u ciqaaban oo macal moobeeladii lagala hadhay uunan ku noolaan karin, oo xataa war waxay soo diray, war xataa hoteelka magac baan ku sii degi iyo waa la garanayaa.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay sireen uun rafaadiyo oo meel uun cirkaa dheer dhulkaa dheer ah ku tuura.
Mhm. Mhm. What?
Waa lagu tuuray.
Mhm.
Diyaaraddii gabadhi waxaa la yidhi hooyada la hadal u sheeg.
Hey.
Hooyad bay la hadasho, saas iyo saasaa jirta, waana la itarxiilayaa, sidaasaana xaaladaasaana ku sugnahay.
Hey. Marka xaggee jirtaa marka?
Waa Hargeysa, garoonkaa la keenay.
Hey. Mhm.
Dadkii baa lala hadlay Hargeysa, Addis Ababa dad laga raadiyey, dad baa loo raadiyey iyo maxaan ku dhahaaye dee garab istaaga, lacagaa la ururiyey, waa loo diray. Addis Ababa looga sii horreeyey, nag jordho laba waa haddana jeelasha qarsoon inay gashadeen ayaa loo maleeyey.
Hay. Mhm. Hay.
Xilli dambe haddana qaylada isqabatay oo abwaanku aabbaheed gabadhii dee waad garanaysaa, waa duq xanuunsanaya oo da'daasa oo dee bareesharada iyo dhibabkaasi gabadhiisii oo ruux dumar waa hilib bisil ah sidaa lagu tacadiyayo wuu doorsoomayba, xaaladiisu xaalad adag taagan tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Nalana wadaagay maraan la xidhiidhnay xogtan inay sidaa u jirto, uu bedelmayba yaa haddana gabadhii la sheegay oo la yidhi Addis Ababa yaa la geeyey waqti dambe ah.
Mhm. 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 What?
Gabadha hadda Addis Ababa yaa ku waxaysan tahay, waa la helay oo dadkii loo diyaariyey iyo iyadu waa is heleen.
Mhm. Hay. Mhm. Hay.
Waxay soo martaybana caawa dee qof xor ah weeyaan oo wixii maxaan ku dhahayay ka dambaysa danaheedii iyo iyadu ismaamuli.
Mhm. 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 What?
Laakiin qof dhibkaa loo geystay oo dhaawacaa loo geystay oo hooyadii oo xanuunsan oo gurigiisii geeyey laga soo afduubay oo waxa la wixii maxaan ku dhahayay dhar iyo maxaan ku dhahay sahay iyo saadba ay wadatay laga mooro duugay oo laga tarxiilay magaaladeedii oo qurux badan oo soo dhowraysa, diyaarad laga saaray qasab ah, yay Naciimo ku sugan tahay, xaaladaasi ku sugan tahay.
Mhm. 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 Waa tahay, waxaa la isweydiin karaa yacni gabadhani hogaamiye mucaarad ma ah, qof hubaysanna ma ah, qof xil hayo mas'uul ahana ma ah, waa qof dumar ah oo shacab ah.
Mhm. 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 Mhm.
Maxaa intaas oo dhib ah iyo culays ah, iyadoo weliba hooyadeedu caafimaad loo qaado la soo celiyey, ku soo celisay waddankeedii, maxaa waxaasoo dhib ah ay ku mutaysato loo marinaya?
Mm. Mhm. Naciimo horta dowladahan hadda maanta jooga hub kasta iyo madfac kasta waxaa kaga daran
Mm. Mhm. Mhm.
boobahan Facebooka la yidhaahdo ama baraha bulshada.
Hay. Hay.
Waa dad waxadaya, dadka waxadayana ee wax dhacaya ee wax dulminaya ee wax dilaya.
Mhm.
Waxaa jira miskiin caawiya baraha bulshada.
Mhm.
Meeshaa doontaad ka geli, runtaad sheegi.
Hay.
Qof run sheegaa ugu daran marka.
What?
Adu maanta Hargeysa ma tegi kartaa?
Mm.
Ma tegi kartid.
What?
Runtaad sheegtaa. Anu ma tegi karo, runtan sheega. Runta nin u sheegay baa rajminadan maxaan ku dhahayay digtaytarada ah ugu daran.
Mhm. What?
Iska daa wax kale, Muqdisho aan la tegi karin intuu Xasan Sheekh haysto.
Mhm. What?
Runtaa loo sheegayaa.
Hay.
Xasan waxan waa qalad baa ugu daranba. War qolyahan taliskan macangaga ah ee keligoo talistayaasha ah, ninka haddaad ku tiraahdo war waxaasi waa qalad, kala dhimate.
Mhm. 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 What?
Awood haddaad ku tartantaan isaa ka awood badan ciidan daalimiin oo baahan oo uu boqol boqol dollar siiyo haystaa, wuxuu doono kaaga waxsa.
Mhm.
Naciima waxay u dhimanaysaa oo besa inay run sheegtay.
Mm.
Taliyo ciidan ma aha, jabhad mayna abaabulin, madfac ma wadato, argagixisan ma aha, miina ma wadato, qori ma wadato, waa dumar, waa birimagoydo, gurigeedii bay joogtaa, waxay doontoy samaysaba in loo dulqaatay istaahishaa, waa gabadh in la kasbaday istaahishaa, in wadankaba waxay rabtay ka tirsanaysa lagu wareejiyay istaahishaa, in la yidhahdo wax wanaagsan badooda soomaa nasiibay istaahishaa.
Mm.
Iyaga unbay dhaliilaysaa, macalimadu tahay oo toosinaysaa. Mogta ruuxa wax dhaliilay waa macallin, in la eriye ma aha, waa in laga faa'iidaysto, la yidhahdo nasoo dhaldhalil, waxaanu ku qaldannahay aanu isa saxnay.
Mm. What? Mhm. What?
Qolyaha sameeya hadda sidaa, qolyaha yar sameeya, qolyaan ogahay yaa in yar sameeya waan ku bogaadinayaa.
Mhm. Mm. Hay. Hay.
Naciimo in wax laga bartay ahayd, in la yidhaahday ahayd Naciimoy waxaanu ku qaldanna sheeg, annagaa saxayne, Hargeysana qasriga ka teg, meesha doonta ka teg.
Mm. Mm. What? Mm.
In iyada la eriyo ma ahayn.
Mm.
Haddii hadda iyada la eriyo kunbaa raaci oo la fikira, dhibkiinbu isku sii badiyey, Ciro aabihiin baa la cadaabi, dhibku isku sii badiyey.
Mm. Mm. What? Waxyaabo Mhm.
Maanta barnaamijkan inta daawan doonta iyo inta iyo innaga samaynayna dhammaan meeshii Ciro aan u taagnayn looma wada taagnaanayo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. What?
Madfaca isagaa isku dhuftay. Marka Naciimo wuxuu yeelay wuxuu isagu is yeelaa ka badan. Waxaa u dhaantay intuu Naciimo wanaajiyo, inuu Naciimana qalbigeeda kasbado, innagana qalbigeena kasbado.
Mm.
Qof kasta oo marka muwaadini, qof muwaadina markii la wanaajiyo wuxuu dhihi lahaa qofku wuu wanaagsan yahay, laakiin muuna tii samaynin.
Mm.
Dabagalaa qalday. Marka dabagalay intuu marka meesha u joogo dhiiqadaa uu un dhex taagnaan.
Mm. Halla waxaa la isweydiinayaa maadaama rajiimkii hore Mm.
Waxaa ka horreysay Naciimo Bishaaro Baande oo iyaduna gabadh wariye oo reer Somaliland oo sidan oo kale loo xidhay xilligii Muuse ahayd, laakiin dabagalan buu ahaa, dabagalaa jooga
Mm. Mm. Ah, xilligii Muuse ahayd iyadu. Dabagalaan muxuu ahaa?
waa isku mid.
Waxaan ku weydiinaya haddii rajiimkii Muuse ee gabadhan ay wax ka sheegi jirtay uu meesha ka baxay oo uu Ciro uu joogo, maxaa keenay in la xidho?
Marka gabdhaha xidhxidha. Waa dabagale, wuu joogaa.
Ya.
Dabagale kii Abiib xidhay wuu joogaa weli.
Eh.
Waa kii Bishaare Baanda xidhay, waa kii Abiib xidhay, waa kii Barkhad Batuun lugta xabadda kaga dhuftay, waa kii wixii dembi dhacay oo dhan riday.
Hay.
Waa ka Dawacalay ciidanka ku soo haray ee maxaan ku dhahay jabhadaha sameeyey.
Cirri ma bedeli kara miyaa ninkaas?
Ma bedeli karo. Labadood Ciro isagaa ka culus. Ciro waa nin macaanoo miskiina, waan ognahay.
Mm. Hay.
Walow warbaahinta qaar ay qoraysay Ciraa amarka bixiyey, haddana waxaan ognahay inuu Dabagale ka dambeeyey.
Mhm. Hay.
Waka. Marka Ciro iyo Dabagale, Dabagale ka miisaan culus, Nuux Taani baa ka miisaan culus.
Mhm. Mhm.
Ninka militariga ayaa sidii buu militariga u ahayn, ninka booliska ayaa sidii buu booliska u ahayn.
Mhm.
Jabhadaha reeruhu kala samaysteen, jabhadaha sidoodii bay u samaysteen.
Mhm.
Muuse Bixi Ciraa jabhad ku sameeyey xilligii uu xilka hayay, Gacan Libaax bay fuushay, askartii dowladday laysay, Muusey cabaad kaga sii daysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isna wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahay, sidoo kale jabhado oo Muusa sameeyey.
Mhm. Waa niman doonaa jabhadahaasi. Mhm.
Marka halkii laisugu geeya laisugu geynayaa. Reer Somaliland hadda reer reer bay u kala degayaan.
Cir ma waa tamam iman doonaa. Cirra dhibcaynta lag buu ku waayan karaa arrintan hadda dhacday?
Ciro Abiib Abiib
Ilaa waxaa laga yaabaa gabadha hadda inay rajo uun lahayd, maadaama Muuse uu meesha ka tegey oo uu Cirro uu yimaaday, rajo uun ay lahayd in aan dhib weyn loo geysan doonin hooyadeed oo caafimaad laga soo celin maadaama ay waday.
Garab taabad baan leeyahay, waan shakiye.
Mm.
Kolkii hore waxaan rabay inaan Calamasaarka tagno, moogta.
Ay. Ay.
Calamasaarka gaadhaan islaan ninkii Ciraha inta aad u dagaalanteen ee ninkii Musaha aad ka rideen, nin xiniyeelu noqon doonaa idin badbaadin doonee tagaan isla.
Mm. Ninka maalmo kadib badbaadin la Naciimo yaa adiga Cali Wasar.
Haddana waan shaki, haddana waan shakiyo, waxaan is idhi war bilaa ninkan lagala hoos baxaayo waxbana tari waaye.
Mm. Hay.
Sidan ma ka shakisanaa, moogta.
Ah.
Marka ruux kasta oo islahaa Ciraad u hiilisay oo Muusaad la dagaalantay oo Ciraa ku badbaadin oon inagu ugu horeyno oo Bakayla ku jiro oo Teera ku jiro oo ina Baanta ku jirto oo Naciimo Qorana ku jirto oo nin kastoo reer Somaliland ama Somaliland daneeyo siyaasadeeda ka hadla oo dibadda ka joogay uu ku jiro, Ciro waa Muuse Soomaaliyey, yuuna idin gabanin.
Mm. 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 Mm.
Ciro waa Muuse, Ciro waa qalfoof, Muusaa tunka ku wata, waxa wax shaqaynaya waa Muuse. Muusihii unbaa meesha jooga, waxba lagama bedelin. 6 bilood buu u qabtay nin Abiib la dhaho, 6daa bilood uu qabtay anuu u qaban mahayo.
Maxaad qaban?
Way caddahayba, hal maalin uguma darhayo, way caddahay. Ciro waa Muuse.
Maalmood waxaa tiri waan kala leexanay.
Waan yar aad baan uga leexleexday, ma ogtahay?
Ha.
Isagaa difaac soo galay, Naciimo qabto soo maaha, isagaa difaaca shuq yidhi. Mar hadduu difaaca shuq yidhi waa in lagu dilaa.
Mm.
Marka Ciro waa Muuse.
Oo ninka dee maadaama systemkii uu hore ee Muuse weli uu jiro ama weli ilaa bilooyin uu u baahan yahay waqti la siiyo si uu systemka wax u kala furfuro wax kala bedelo.
Kabta maanta, kabta maanta uu nageeyey ee gabadh Soomaaliyeed in diyaarad laga saaro oo Axmaaro loo dhiiba ah.
Mm. Mhm.
Farmaajo muxuu eeday? Qalbidhagaxoo wuxuu eeday Soomaal loo dhiibay Etoobiya.
Mhm.
Waa lamid intii laga qabtaa loo dhiibay baashi.
Xira Nicimeedaya miya?
Naciimu eedaya. Sidaa daraaddeed Ciro waa Muuse, waxba ha ku daalin, saasay u dhantay, ha lagu daalin.
Mm. Aad baad mahadsantahay.
Adiga.
Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan ee kulan dambe nabadgeliyo, guul baan Soomaaliya u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka birimigaydhadaha sida hablaha in laga leexdo oo loo turo.